Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa war ka soo saaray shirka golaha wadatashiga qaran ee maalinkii labaad Xamar ka socda. Waxa uuna ku yidhi qoraalkiisa sida tan: Burburinta madasha wadatashiga qaran iyo qorshaha xukun maroorsiga ah ee uu doonayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu madasha u bedelo xisbi isaga gaar u ah waxay khatar u tahay midnimada iyo xasiloonida dalka, waxayna dib u dhigaysaa dowlad dhiska iyo hanaanka dimuqraadiyadeed ee Soomaaliya. Waxaan sida ugu adag u cambaaraynaynaa damaca guracan ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayo qabsashada doorasho hal dhinac ah, isagoo adeegsanaya guddi doorasho oo aan haysan wax sharciyad ah, loona marin dhismihii habraacyadii dastuurkii iyo shuruucihii kale ee heshiiska lagu ahaa, taasoo caddayn u ah in madaxda Soomaalida ama dowladdu ay rabaan oo keliya qabashada doorasho hal dhinac ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa ugu yaraan Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ugu yeeraynaa in muddada kooban ee hartay muddaxileedkiisa dastuuriga aanu dalka gelin xaalad halis ah oo dhaawacaysa midnimada iyo wadajirka, mudnaantana inuu siiyo shaqada qaran ee laga sugayey ee ka hortagga khatarta argagixisada, raadinta dowladgoboleedyada ka maqan iyo weliba madasha iyo qabashada gogosha uu ballan qaaday ee wadashiga qaran. Ugu dambeyn, waxaa madaxda dowlad goboleedyada hadda qeybta ka ah shirka Villa Soomaaliya ee Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, SSC Khaatumo iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ugu baaqayaa, buu dhahay, inay garowsadaan in ay waajib ka saaran tahay maslaxadda guud ee dalka iyo hanaanka siyaasadeed. Waagaag shacabka ku dhaqan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland aan weydiinay su-aalo la xiriira shirka madasha wadatashiga qaran ee ka soconaya Xamar ayaa waxay ka jawaabeen ayna siyaabo kala duwan uga falceliyeen shirkaasi oo socda maalinkii labaad.